Ila dhegaysta codka, waa haddaad si wacan u maqli kartaan. Niyo codku waa cod qararac leh. Ilase dhegaysta oo ku dadaala inaad dhegaysan kartaan. Aamusa, wixii sanqaraya iska baktii, si wacan u dhegayso.
War Cabdirashiid, waa bal waran. War waa khayr sita. Warana waa fiicannahay, alxamdulilah, ma garata. Daahirkii Laascaanood baa joogaa, ma garata. Meeshii Laascaanood ciidan badan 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 baa yimi oo harti ah. Afkaasay taagan tahay. Wax tallaabaana niyo uma qaadin. Nimankii jabadda ahaa ee isreebna halkaasay soo fadhiyaan. Gooja Cadday dee soo fadhiyaan oo hareeraha magaalada o dhan bay dee imika isku ballaadhiyeen. Nimankii harti aynu islahayn dee awood bay leeyihiin oo weerar bay qaadayaana. Dee intii yareed Dhulbahantaa baaqi ahayd ee halkan joogay ayay leeyihiin weerar qaada, aanu idinku daba dhuumane. Meeshaa dhib bay ka sameeyeen iyo qaadkii baa laysku haystaa. Naagihii yareeraa ee magaalada joogay ayaa habeenba meel lala tegayaa, khamri baa dabada loo qabtay. Wax allaale iyo wax meeshaa faa'iide ah oo ay nimankaa Harti la yimaadeen, weliba nimanka Majeerteen Cumar Maxamuud iyo nimanka Cali Saleebaan layaa Gaalkacyo, magaaladii hooyada duuqsaniyo, ma garata. Haddii aad idinkeeda leeyahayna, meeshan cid Harti ahoo hiil ku timi oo doonaysa inay xorayso ma joogto niyo. Isagoo bay halkan kusoo gelayaa shahaadada magaaladay ku dhex qaylayaan oo macawise dhaadheer bay iska sitaan. Hablihii yaraa bay waxaan ku yidhi fiidka qaadanaya. Khamri baa magaaladii madagada loo qabtay. Cabdimadoobe ciddaasa lama hayo. Cabdimadoobe ninkaa ay Somaliland argagixisada ku sheegtay ciddaanta lama hayo. Isaguna waa ka xanaaqay sidan waxay u wadaan nimanka Dhulbahantee xamarkii oo kuwa guryaha hurda. Mee ku sheegayaan maaye meesha wax faa'iidaah oo hadda ay hartigaa yimi ku hayaa ma jirto. Nimankiina intayna xasuuqeen oo carruurteennii iyo raggeennii laayeen, dee isma dhiibi karno oo daayarteennii dee xabaalaha dee lagu wadaystay. Garaadaduna dee markii aan dhiman waxaan kugu yidhi waddanku dee uu caadiga ahaa kamay talin nabad. Iminkana meelay qabteen mama haynaabaan nabadii aan haynaa niyahow inaadan gacliyo. Xaaladdu codkay maraysaa. Habeen hore nin baa la dilay, naagaa la kufsaday. Waxaan ku yidhi dee waad aragtaa, xitaa ceebtooda qasanaan maayaane, iyagaa baraha bulshada dee dhigayo oo dee cadowgeennii baa daawanayo oo dee lagu weersanaya. Dhulbahante dee ma torton yarayn, waa kii ka saaray Somaliland dee Laascaanood iyagoo 15 sana haystay. Waxaa sharafteenii dhulka la dhacay Majeerteen, sharafteenii iyo karaamadeenii Majeerteen baa dhulka la dhacay. Ciid iyo cadhab maanta ayaan iyo fadhii lahay. Wax allaale iyo waxaan sameeya aanan garanaya. Gurba joogtii lacagtii laga dhameeyey, cid dhaqaalayna siinaysaa ma jirto. Qaadkiina Jabuutaawi baa laysku haystaa. Warnimo yahow, nimankaa aysan warkooda cidima hesho, xogtooda cidima hesho. Magaalada afarta koonay ka joogaan, habeenkii bay soo gudbaan oo meelo qabsadaan.
Wuxuu yidhi nimanka Aslam la yidhaahdo xogtooda cidima hesho, habeenkii bay soo guureeyeen, magaalada afarta koone qabsadeen oo isballaadhiyeen. Wuxuu sheegayaa Somaliland ciidankeeda. Wuxuu yidhi cid alle cid dhaqaaleyna siinaysaa ma jirto oo qurbajoog lacag ka dhammaynay, cid kaloo lacagina siinaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi nimankii Harti isku sheeg ahaa, siiba Majeerteenkii soo gurmaday, halkan kaabadii bay isku sawirayaan, habli yaryaraana khamri bay ka buuxiyeen iyo inay habli qaataan bay noola yimaadeen buu yidhi. Faa'iido kaloo ay noo keeneen ma jirto. Wuxuu yidhi Somaliland kuma biiri karno iminka oo isma dhiibi karno, waa laynagu wiirsanaya. Waa nimankii, waa siduu odhanayo isagu, waa nimankii ina leeye kala barda ina dejiyey, markaa isma dhiibi karno, iyagana xogtoodii lama heli karo, wax dee ay qabaan iyo wax ka dhintay. Xaaladii markay sidaa tahay buu yidhi wax alle wax faa'iide aynu haynaa ma jirto. Wuxuu yidhi Dhulbahanta ma tagtoba yarayn. Waa runtii, ma tagtoba yarayn. Dhulbahanta Somaliland 100 jaanisoo waqti daayaca buu ka helay, laakiin maadaama Barya Culus joogto, waqti daayac Somaliland laga helayaa ma jirto ee halkaasaa laga garaacaya wixii soo dhaqaaqa, waayo adigaa col soo geliyey meeshaadii. Haddii sheekadu Dhulbahantoo keliya ahaan lahayd, waxay noqon lahayd Somaliland gudaheeda in badan badan badanna Somaliland tudhaalay samayn lahaa, dibna waa looga bixi lahaa magaalada. Jaanis kastay doonayaan waa la siin lahaa intay cadha burburayaan.
Laakiin maadaamaad cadow dibadda a soo gelisay, wax jaanisoo lagu siinayaa ma jirto. Dagaalkana loo aaba yeeli maayo haddaad dhaqaaqdo.